Shirkadda BlackRock ayaa iibsatay 71 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Shirkadda BlackRock ayaa iibsatay 65 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Shirkadda Polymarket ayaa qorsheynayso in Mareykanka dib ay ugu laabato, sidoo kale waxay diiradda ay saaraysaa sports markets. Western Union ayaa qorsheynayso in ay soo saarto lacag stable coin ah, weliba waxay dooratay blockchainka oo Solana. Shirkadda Nvidia ayaa qorsheynayso in maalgashi ay ku sameyso lacag gaarayso 1 bilyan oo dollar ah shirkadda Nokia. Coinka Pi Network ayaa hadda kusoo darsamaday coinanka ICO-ga 2022-ga, sidoo kale wuxuu ka la tartamayaa coinanka XRP iyo XLM. Shirkadda A16Z ayaa maalgashi ku sameysay shirkadda ZAR lacag gaarayso 16 milyan oo dollar ah si loo horumariyo lacagaha stable coinka gudaha Pakistan. Bera Algo Wallet ayaa hadda kusoo dartay dowladooyinkaniti inay dalban karaan kaar bangiyada sida Belgium, Romania iyo Hungary iyo Ireland. PayPal iyo ChatGPT ayaa iskaashi sameeyey, ujeedada inay tahay in la sameeyo instant checkout gudaha ChatGPT oo dadku waxay ku iibsan karaan islamarkaasi. Elon Musk ayaa maanta soo bandhigay Grokipedia oo ah Wikipedia camal laakiin oo advanced ah oo AI ku shaqeynayo.